War degdeg ah: Axmed Madoobe ayaa ku soo biiray dagaalkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin isaga waa la khiyaanay oo waxaa khiyaanay ciidankii isla Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa ka tirsanaa. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa gaadiid dagaal oo kasoo baxay gobolka Gedo oo gacanta dowladda Soomaaliya galaya iyo sababta arrintan ay ku dhacdayba. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkan like saar, sidoo kale subscribe saar barteena YouTube-ka oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Markii uu bilaabanayay dagaalkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankiisii, waxaad ka warhaysaan inay jireen ciidan ka baxay magaalada lagu magacaabo Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo doon qaatay, sidaasina ku galay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubbaland. Ilaa 60 askari ayaa lagu qiyaasay ciidankaasi waqtigaasi ka baxay magaalada Baraawe ee magaalada Kismaayo tegay. Ciidankaasi Axmed Madoobe uu soo qaaday waxaana la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaasi. Meeshii ay ka ahaayeen 62 askari, ciidan badan ayaa ku biiray, 123 askari ayay wadarta guud isku noqdeen. Ciidamadaasi waxay kasoo dhaqaaqeen saaka magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana galbinayay 32 baabuur oo nuuca dagaalka ah. Waxay yimaadeen gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii Laftagareen waxay isku dayeen ciidankaasi inay ka hortagaan islamarkaana ay soo dhaweeyaan, waxaanay aaminsaneen inay yihiin ciidankaasi ciidan isla iyaga ka tirsan oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la dagaalami doono. Laakiin waxaa cajiib noqotay ciidankii inay kala fireeyeen oo ay diideen inay soo dhaweeyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababtan waxay ku sheegeen inay doonayaan dhaqaalo. 5 bilood ayay duurka ku jiraan, shantaasi bilood mushaaraadkooda inay u baahan yihiin, ayna weliba yihiin 123 askari. 32 tiginkan ay wataan way u baahan yihiin shidaal iyo dayactir iyo wax kastoo baabuur safar soo gal u baahnaan lahaa. Halkaas markay tagtay ciidankan waxaa leeyahay waxay rabaan inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin dhaqaale ay ka qaataan Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu arko ciidankan kuwo isaga muhiim u ah. Iyagana ma rabaan inay la dagaalamaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ciidankan waxaa uga baxay qarash badan, sababtoo ah waxa uu markii hore ka waday Baraawe, Kismaayo geeyey, Kismaayo kasoo raray, Doolow ayuu keenay, Doolow haddana baabuur laga soo siiyey 32 baabuur oo Axmed Madoobe uu leeyahay, baabuurtii lagu soo qaaday. Hadda ciidankan waxay rabaan baabuurta inay la gooyaan, iyagana ay goostaan oo dowladda Soomaaliya ay isku dhiibaan. Ciidankii Laftagareen waxay leeyihiin anagaa idinla shaqeynayno, anagaa idiin baahan, noo imaada, laakiin way diidan yihiin. Waxay la hadleen beeshooda oo Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaanay u sheegeen haddii ciidanka Laftagareen ay soo weeraraan nimanka inaysan waxba u reeban doonin, 32 tignikan ay yihiin dagaalami doonaan, weliba ogaraa intay gurmadka ciidanka dowladda Soomaaliya ee Baydhabo jooga ka helayaan inay isku filan yihiin oo aag dhan ay xiran karayaan. Halkaas markay tagtay ninka Axmed Madoobe ahaa waa la khiyaanay, 32 baabuurna waa laga furtay. Ciidankanina ma rabaan inay Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo horjeestaan oo ay dagaalamaan. Waa ciidan raba in baabuurtani ay haystaan oo ay Baydhabo la galaan, weliba baabuur hareeraysan ay kaliya ama dowladda Soomaaliya ay ka iibsadaan ama farsamo kale ay sameeyaan. Ninka Axmed Madoobe marka waxa uu leeyahay waa la khiyaanay, hadda waxay ka dhex tafatay isaga iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda waxaa aaday afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Uwaad Xasan ninka lagu magacaabo oo ciidankan ka dhaadhicinaya in ay Laftagareen ciidamadiisa la shaqeeyaan, ka mid noqdaan, dhibkana iska dhaafaan, Baydhabana maalin maalmaha ka mid ah ay furan doonaan oo Aadan Madoobe banaanka ay uga saari doonaan. Magaalada Baydhabo maanta waxaa dib ugu laabtay Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowrka cisho ee ugu dambeysay waxa uu joogay magaalada Muqdisho tan iyo intii ay socotay doorashada guddoonka golaha shacabka, iyo kadibna kulamo kala duwan wuxuu la qaatay xubnaha beesha caalamka ee magaalada Muqdisho jooga. Maanta marka Baydhabo ku laabtay. Sidaa ka wanaagsan ciidankii Itoobiyaanka ah dagaalka iyaguna kusoo biireen oo waxay garab siinayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ah. Arrintan maxaa adigu kaaga baxay? Aragtida falmasin.
Waa sixid, ma ahan inaan gudaha u galayo doodda. Saakii markii ajandaha baarlamaanka loo qeybinayo golaha shacbiga, waxaa la soo gudbiyey qodobada iyo sida ay kala yihiin. Runtii waxaad u moodaa xildhibaanadu inay energy badan u hayaan in doodaha ay gudaha u galaan, waana sababta in muddo ah aqalkan doodan aysan u dhicin. Marka xildhibaan walba wuxuu rabaa inuu doodiisa iyo enerjiga ku jiro uu halkan uu kusoo bandhigo. Taas ayaana sabab u ah qodob aan la gaarin in doodiisa la furo. Guddoomiye, waxaa meesha noo fadhiya wasiirka iyo tiimkiisa. Waxaa akhrinta koowaad iyo akhrinta koowaad ah Heshiis hoosaadka Qaramada Midoobay ee sharciga badda. Waxaan codsan lahay qodobkaas in la xiro, kadibna qaybinta iyo qodobkan xildhibaanadu aadka ugu doodayaan oo ah hindi sharciyeedka sharciga arrimaha qoyska iyo madasheeda iyo makaankeeda maanta ma ahan. Qodobadaas waxaan jeclaan lahay in ajandaha dib loogu laabto sida xildhibaanad Faasi Jeeta marka horeba inoo sheegtay. Waxaan jeclaan lahay marka in doodooda dib ugu soo laabato meesha asalkeeda ah. Haddii qodobkaas aan ka baxnina, in loo gudbo balaynkiisa labaadoo wasiiradii iyo tiimkii wasiirka iyo tiimkiisa la fasaxo. Saasay ila tahay. Qodobada kaleoo xildhibaanadu ay ku doodayaan lama gaaro. Waxaan kaloon codsan lahay, guddoomiye, si baarlamaanku sida maanta ka muuqata xamaasadda xildhibaanadu inta badan waxa lagu eedeeyaa inaysan kooramka imaanin, waana sababta mar walba la yidhahdo 140 ayaa joogto. Waxaa jira, guddoomiye, nidaam adiga kaa horeeya 40 sano aan 40 sano lasoo dhaafo aan iskala nooleen, oo ah qofka xildhibaanka inuu subaxii soo dheelmado, halkan uu yimaado, wax ajando weyn uusan imaanoo la yidhahdo qaybinta koowaad iyo qaybinta labaadii buugaag la qaybiyo, kadibna xildhibaanka uu ka niyad jabo aqalkii. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabnaa si qorshahaas qorshe ka bedelan iyo jawi ka bedelan aan u galno, in doodo furan oo xildhibaanadu ku soo bandhigayaan aragtidooda iyo aaraahdooda halkan, kadib xildhibaanku wuu ku soo dhiiranaya inuu meeshan yimaado, energy ayuuna ka qaadaya. Laakiin haddii xildhibaanku halkan markuu yimaado uu la kulmo wakhtigiisii, saacadihiisii inuu halkan yimaado, kadibna uusan buugaag loo qabiyo, kadibna laabo la yidhaahdo, subaxa dambe way ku adkaan inuu soo baxo. Aad iyo aad u mahadsanta, waana rajaynayaa sidii saaka baarlamaanka inoogu furmay inuu noo ahaan doonana.
Marka in bannaanka laga qayliyo ama si kale loo dhigo ama la suurad xumeeyo, waana ogtihiin Soomaalidu dhinaca diinta marka laga hadlaayo sensitive waa, dareen badanay u leedahay. Marka haddii qof intuu iska yimaado asagoo qof ku riix, annaga waxaa noola keenay qaybin shuruuc iyo hal xeer, hal heshiis oo agreement UNCLOS ayaa noola keenay maanta. Marka waxaa noo furnaa waxay ahaa agreementigaas noola keenay oo wasaaradda noo soo gudbisay bii'adu in laga hadlo. Sida xeeroosaadku qabo, qaybintu wax hadalaba malaba, waaba la qaybiyey. Wasaaraddii lahayd ama hay'addii kale lahaydna weli ma akhrin, akhrintii koowaadna lama samaynin. Akhrinta koowaad haddii la samay lahaa ayay ahaa lahayd dood kooban in laga sameeyo macnihi oo mabaadi'da guud ku saabsan. Haddii aanba akhrinba la sameynin ee keliya dukumentiyo lasoo gudbiyey, meel dood ka furan tahay ma jirin. Waa qodob. Qodobka labaad, xeerkan qoyska waqti badanna waa la geliyey, waana la nadaamiyey, waana akhri doonaa. Aniga markii aan arkay inuu ajandaha ku jiro, isla markiiba waxaan dalbaday xeerkii qoyska ee 1975 oo cilladaha aragta lahaa. Xeerkii madaniga ayaan dalbaday Soomaaliyeed. Waxaan kaloo dalbaday xeerka oo ka hadla tacadiyada ama ma arkin kufsiga iyo waxyaabaha lamidka ah oo akhrintii labaad maraaya. Dhammaantoodna way isi saameynayaan. Marka in waxaasoo dhan laisla soo akhriyo, dadka ay quseydo oo dhinaca diinka ahna la kaashado, culummada oo kaleeto, waa wax juhdi annaga nooga baahan. Laakiin baarlamaankan wuxuu u jiraa inuu wax nadaamiyo, hagaajiyo waayo macne. Marka in bannaanka laga qayliyo ama si kale loo dhigo ama la suurad xumeeyo, waana ogtihiin Soomaalidu dhinaca diinta marka laga hadlaayo sensitive waa, dareen badanay u leedahay. Marka haddii qof intuu iska yimaado asagoo qof ku riix ama si kale yeel dhahaya, waxay naga gudbinaysaa xataa baarlamaanka muuqaal khaldanay naga gudbi kartaa oo bannaanka ah shacabka naga gudbi kartaa. Marka arrintaas iyada ah in aada looga fiirsado oo laiska ilaaliyo, taas waa qodob. Qodobka kaleo igu dambeeya, guddoomiye, waa cusub tahay runtii. Waxaan rabaa, dhiig badanna waa kaa muuqdaa oo iyo energy fara badan, inaa energygaas ku darto in la helo baarlamaanka sharci yaqaano rasmi ah oo ama guddiyada la shaqeeya ama si guud baarlamaanka ula shaqeeya oo howlgala. Anigu ma arkin intaan baarlamaanka ku jiray, 3 sano aan joogaa, weli ma arkinin sharci yaqaano ama abuukaatayaal kala duwan oo ama guddiyada si joogtaa ula shaqeeya ama baarlamaan weynaha si joogtaa ula shaqeeya. Hadday jiraanna shaqadooda ma gutaan, haddii kale maba jiraan. Marka inaa arrintaas qaabayso waa run, dadku wax kasta kuma takhasusun. Hadda UNCLOS iyo agreementiga badaha aa laga hadlaya, aniga bad weligay ma baran, mana aqaan macnehe iyo siday u shaqeyday iyo xeerarkeeda maba fahansaniba.
Laakiin inaan fahansanaado takhasus kastana waajib maba laygu laha, qof fahansanaa karana maba jiraba oo ama meeshaan fadhiya ama adduunyada ka jira. Laakiin wax walba waxay leeyihin abuukaatayaal iyo sharci yaqaano iyo nidaam oo darsa oo noo bersentigareeya. Annagana markii la aruuriyey ra'yadaas iyo xeerarkan hore dalalka uga jiraan ama Africa ama adduunyada kale, inaan isbarbardhig sameyno, waddankeenna markaas wixii udana aan u qaadnaan ka hadli karnaa, ummadda ku mateli karnaa.
Waa mahadsan tahay. Horta kaarka waxa horta annaga aan isku hayno waa masiir waaye iyo awood qaybsi waaye. Hirshabeelle hebelaa kaar qaadanaya, hebelaa loo diiday ma aha, waa arrin ka weyn. Haddii xataa maanta oo la siiyo kaarka reerka aniga aan matalo, waa in aad looga fadhiisto, awoodda la saxo oo meeshaas maamul qurux badan oo shaqeeyo inuu ka imaado. Haddii kalena sidiisaba laga gudbo, la iska dhaafo. Marka cid kaar la siiyo ma lahan, barabagaando oo ninkaas odaga iska wato waaye. Caasimadda mar horaa lagala hadlay, waagii aan aadi jirno oo taliya nabad sugidda xilligaas Sanbaloolshe aan Beledweyne aadi jirnay ayay ahayd ballanta inaan magaalada aan nabad ka soo dhigno, kadibna Hirshabelle arrinteeda la saxo. Waagaas in caasimadda la geeyey Hiiraan ay ahayd ballanta. Cali wuu ka baxay oo ma uusan sameyn, ballamo badan uu ka baxay. Marka muhiimadda waxaa waaye waxaan isku hayno waa masiir waaye. Cidna haddadaan gooni oo wax loo siiyeyna ma lahan. Hadda maamulkaas muxuu ku oo la qurxiyo haddii la rabane, sida aan annagu hadda aan ku doodayno oo dooda muhiimka oo saxda ah, maamul qurxan inuu noqdo. Waxaan rajaynaynaa in oo dhinacayna uu ka imaan doono madaxweynaha maamulkaas si loo soxo awood qaybsiga maamulkaas. Wax kaltan la dhaho iyo waxaas ma jiraan. Waa in lagu heshiiyo caasimaddii madaxweynaha in la kala qaado, muhiimadda waaye. Ma wey kaltana cidaana hebel qaadan, cidaana qaadanaysa ma jirto. Waa ogtihiin xilligii oo hadda Cali Guudlaawe meesha madaxweyne ka noqday oo awood qaybsiga la qalday, ilaa maanta maamulkiina uu baaba'ay oo dib u dhac weyna ku imaaday.
Waa tahay, waxaa la warinayaa in Sanbaloolshe la siinayo hay-adda sirdoonka NISA, idinkuna markaani aad qaadanaysaan caasimaddii madaxweyne ku-xigeenka.
Ma waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Hay'ad sirdoon iyo iskuma xidhin hay'ad sirdoon, hay'ad sirdoona Soomaaliyeed. Tanna waa maamulkii oo labadaas gobol ka dhexeeya oo ka shaqayn lahay waaye. Kuma xirno taas, kuma xirno. Haddii sirdoonka iyo Hirshabeellena iskuma xirno. Hirshabeelle sideedaba waa inaan la saxaa, waa inaan madaxweynaha ka noqonnaa. Waa wax kaloo ka dhexeeya ma laha, wax hataa laga labalabaynaya ma laha.
Haddii aad heli waysaan madaxweynaha Hirshabeelle sanadkan, maxaa xigoo
Waa in caasimadda la helo ama madaxweyne la helo. Haddii la waayo labadoodana wax shaqaynaya maba lahan.
Caasimadda xaggee laisku afgartay marka?
Weli arrinkaas lama gelin oo.